Dalka Itoobiya waa waddanka ugu ballaaran Afrika ee aan lahayn bad tan iyo markii ay ka go'day Eritrea sannadkii 1993-kii. Waxa ay ku tiirsan tahay Itoobiya waddanka ay deriska yihiin ee Jabuuti oo ay kala soo degaan 85% badeecooyinkooda. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in helitaanka bad ay tahay arrin muhiim u ah jiritaanka dalkiisa. Isla markii uu Abiy Axmed noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya 2018-kii, waxaa howlihii uu gudagalay ka mid ahaa inuu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo noolay lahaa cududda ciidanka badda ee waddanka Itoobiya. Master Abiy ayaa sheegay in dekado ku yaala Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin kuwa ay ku heli karaan si nabad ah, balse haddii ay nabad ku waayaan cagsigeeda ku raadsan doonaan, taa oo micnaheedu yahay awood ayaan isticmaali doonaa. Itoobiya oo ah waddan aan lahayn wax bad ah ayaa sannadihii lasoo dhaafay ku howlanaa dhismaha ciidamada badda, kuwaasoo laga leeyahay ujeeddooyin muhiim ah. Tan iyo horraantii sagaashameeyadii, Itoobiya ma lahayn ciidamo badeed oo shaqeeya, inkastoo waddanku uu horay u lahaa awood ciidan oo dhanka badda ah. Ka hadalka Abiy Axmed ee ku saabsan arrimaha badda iyo helista dekada ay leedahay Itoobiya ayaa dood iyo saadaalinka dhex abuuray gobolka, inkastoo Soomaalidu iska hurdo. Haddaba, haddii Itoobiya xoog bad kaga soo doonato Soomaaliya, waa sidee awoodaha ciidamada badeed ee labada dal? Aan ku horayno Soomaaliya. Awoodda ciidamada badda Soomaaliya. Hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay saddex, halka tirada ciidamada baddana uu wargeyska haya xogta diiwaanka ciidamada ee Global Fire Power uu ku sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 300 oo keliya. 11 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka kuwa ka yar ee wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Dhulka xeebta ku teedsan ee Soomaaliya waa 3025 kilomitir. Xuduudda uu waddamada kale la wadaago dalka Soomaaliyana waa 2385 kilomitir. Soomaaliya ma laha maranbiyood la isticmaali karo. Dhinaca kale, aynu eegno awoodda ciidamada badda ee Itoobiya. Itoobiya horay uma lahayn awood dhinaca ciidanka badda ah, balse hadda waxay leedahay ciidan xooggan oo kuwa badda ah. Balse ilaa hadda lama hayo tirada iyo tayada ciidamada badda ee la diyaarinayay tan iyo 2018-kii markii uu xilka qabtay Abiy Axmed. Sida uu xogtiisa ku soo bandhigay wargeyska sannad kasta qiimeeya awoodda militari ee waddamada caalamka, waxaa jira qorshe weyn iyo waxa ay qarinayso Itoobiya. Dhinaca kale, haddii Itoobiya dekad xoog kaga rabto waddamada deriska la ah sida Soomaaliya, waxay leedahay cudud militari oo aad kaga tira iyo tayo badan. Tirada ciidamada militariga Itoobiya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 150,000 oo askari, halka tirada ciidanka militariga ee Soomaaliya ee hadda shaqeeya ay tahay qiyaastii 17,500 oo askari. Itoobiya waxay ka mid tahay shanta waddan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika marka laga soo tago waddamada kaalmaha ka horreeya ku jira ee kala ah Masar, Aljeeriya, South Africa iyo waddanka Nigeria. Itoobiya waa waddanka shanaad ee ugu awoodda badan dhanka militariga guud ahaan qaaradda.